Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa Ceerigaabo laga daaray. Waa cuudka shidanawdal iyo cara dhalmiishe.
War soo dhawaada oo Ramadaan Kariim baan idin leeyahay. Muuqaalkani wuxuu quseeyaa cid kasta oo reer Somaliland ah. Waa arrin farxad ah oo aan idinla wadaagayo oo u soo hoyatay Somaliland. Muuqaalkaas share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Inta Somaliland guusheeda iyo wanaaggeeda iyo farxaddeeda iyo boogaha ku yaalay ee ay ka bogsatay qaar ka mid ah ku faraxsanna, inta kalena Ilaahay ha ka bogsiiyey oo ha ka bogsadaane ku faraxsan dhexlay. Soo dhawaada idinka laftiguna muuqaalka la like gareeya oo meel dheerna la gaadhsiiya. Waa ciidamada SSB, waa ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo. Waxay maanta isku soo dhiibeen oo dhammaan lagu soo shubay oo ay yimaadeen oo ay ka mid noqdeen ciidamada Qaranka Somaliland. Waa kow, waa baabuurtoodii iyo tiknikadoodii. Waxa uu hore u sheegay taliyaha ciidanka Qaranka Somaliland, waxa uu hore u sheegay ee militarigu inuu ciidamada madaniga ah dhammaantood uu ka iibsan doono baabuurta waaweyn iyo hubka inta culus, wixii qori ahna lagu qaramayn doono, wixii hub ahna laga iibsan doono iyo technico loona qaramayn doono, ciidamada qaranka ay ka mid noqon doonaan. Waa arrin aada loogu farxo. Sida halkaa uga jeedaana waa ciidamadii oo dhammaantood lasoo wada xareeyey oo dhammaantood ku biiray ciidamada Qaranka Somaliland. Waxaa bartaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland oo gobolada bariga u jooga nabadeynta, isku soo dhaweynta, heshiisiinta, soo afjiridda colaadda gaamurtay ee gobolada bariga ka dilaacday. Sida halkaa uga jeedaana wuxuu aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo ammaanka iyo isku duubnida Somaliland iyo quruxda Somaliland. Sida halkaa uga jeedaan.
Iyayna u kala xuquuq badsanin. Siciid, jasaaka Allah khayr. Imisaad keentay waa la arkayaa, halkaad ka keentayna waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan mustaciidiin soo uma ihidin Somaliland, mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno Somaliland? Waabaa u beriyey reer Ceerigaabo. Waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba wixii laydinku yaqaanee wanaag ahaa ee walaalnimo ahayd u wada diyaargalooba.
Somaliland waabaa u beriyey, waagaas oo ah waagii nabadda, waagii isku duubnida, waagii walaalnimada. Waxaanu reer Ceerigaabo ka codsanayaa, maadaama madaxweynaha imaanshihiisa markuu soo socday ay ka hor dhaceen oo ay yidhaahdeen yeeli mayno nabadayn, yeeli mayno hubka dhigis, yeeli mayno ciidamada qaranka inaan ka mid noqono. Waxaan anigu filayay ciidamada G36 iyo ciidamada SSB ka mid nahaanshaha ciidamada qaranka inay kaga horeyn doonaan ciidamada G36, balse waxaa kusoo hormaray oo horyimi oo aqbalay oo soo dhaweeyey oo gobonimo sameeyey oo dunnimo sameeyey oo Somalilandarnimo jeclaansho sameeyey ciidamada madaniga ee SSB ee Habar Jeclo, ayagoo odayaashoodii dhaqanku la joogaan, ayagoo siyaasiyiintoodii la joogaan, ayagoo madaxdoodii la joogaan, ayagoo oo madaxweynahoodii qarankuna marti uyuu la joogo, inay isku soo dhiibeen, inay u yimaadeen, inay hubkii soo wareejiyeen, inay iyaga laftigoodiina ay ka mid yihiin ciidamadii qaranka oy diyaar u yihiin inay sidii ay ugu shaqaynayeen marka horeba Somaliland inay maantana iyagoo heer qaran ah ay ugu shaqeeyaan ciidamada Qaranka Somaliland iyo dalkooda iyo dadkooda. Waa ku boogaadinaya, waa bil barakaysan, Ilaahay idi barakeeyo. Waddo fiican baad jeexdeen. Waxaanan filayaa cid kasta oo idiga daba timaadaana waddadii idinku aad jeexdeen ayuunbay soo marayaan. Xagga ciidamada madaniga ah idinkaa ugu hor samaystay oo ugu horreeyey. Markii la yidhi waa la qaramaynayaana, ciddii ugu horreysay ee aqbashayna idinkay noqotay. Allaha idin sharfaan idin leeyahay, guliyo gobonimaad samayseen. Aynu ku soconno. Haye madaxweyne.
Janankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Janan, waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Janan, waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsanin.
Wax ka wanaagsan ma jirto, dardaara ka wanaagsanna ma jirto inuu madaxweynuhu xasuusiyey oo uu ku leeyahay janankii ciidanka oo meesha joogaa, kuwii hore u joogay ciidanka qaranka iyo kuwa hadda imanaya ee iminka isa soo dhiibay ee iminka ciidamadooda qaranka isku soo dhiibay ee la shaqaynaya, labaduba waa inay u sinaadaan xuquuqda ciidamada qaranka oo ay ciidan qaran noqdaan labaduba. Waa kow. Waa ta labaade, waxay bartaasi muujinaysaa in diyaar loo yahay in la simo ciidamada qaranka, in la xoojiyo ciidamadii qaranka, in la walaaleeyo ciidamadii qaranka, in xurguftii iyo kala qaybintii iyo kala tafaraaruqii ku kala dhacay ee la kala dhex dhigay ay isku aamini waayeen, ay ku kala furteen maryaha dhiigga ah, in la baabiyo oo la daboolo oo lagu soo dhaweeyo.
Waa bir barakaysan oo Rabadaan ah. Ilaahay hamiga wanaagsan iyo colaadda dhiigga qubanayay maalin walba soo afjirideeda uu u dhaqaaqo dhexda u xidhay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu sababteeda leeyihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleto odayaasha dhaqanka, oo iyagana aan oran karo heerkii dhaqan iyo heerkii lagu yaqaanay Somaliland waa ay ku soo noqotay. Somaliland waxaa lagu yaqaanay wadatashi, isku duubnaan iyo sidoo kaleeto inay yihiin dad siyaasadda Somaliland iyo danaha Somaliland wada gorfeeya, wada gorfayntii, wada qaybsigii, tala wadaagii Somaliland lagu yaqaanay ku nabacaayo nabad iyo caanamaashay inay buddhigeedii koowaad aynu aragno, sababna ay u noqdaan beesha Habar Jeclo oon aada u bogaadinayo. Welibana aynu ku soconne, sida halkaa aa uga jeedaan waa baabuurta furayaashoodii iyo dhammaan furayaashii gaadiidka oo dhan oo lagu wareejinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ku wareejiyey wasiirkii gaadiidka oo jooga iyo ciidanka qaranka, taliyihii ciidanka qaranka oo jooga ayuu ku wareejiyey, oo ay macnaheeda tahay baabuurtii iyo ciidankii madaniga ahaa ee SSB waa kuwa furayaashoodii, gawaadhidoodii, darawaliintoodii iyo gawaadhidoodiina way idiin taagan yihiin, naga guddooma, sidaa ku qarameeya, ciidamo qaranna saha ku noqdaan. Allaha kugu sharfo suldaan, Allaha kugu karaameeyo, wanaagga aad samaysana Allaha kugu sharfo, dhiig dambe oo islaam oo daatana Ilaahay sidaa haynagaga soo gabagabeeyo. Aynu ku soconne, sida halkaa uga jeedaan waa sawir runtii aada u qurux badan. Macnaheeda hadday tahay wasiir, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay maxay ahday maayirkii Ceerigaabo, hadday tahay barsaabkii Ceerigaabo iyo hadday tahay odayaal dhaqameedyadiiba inay wada joogaan Ceerigaabo, nabadeediina ay ka shaqaynayaan, walaalnimadeediina ay ka shaqaynayaan. Waxa weeye halka aad uga jeedaan waxa weeye iyo muuqaalka aad arkayseenba wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka ayuu ahaa. Aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka gaadiidka inuu dhammaan tirikoob ku sameeyo oo uu qoro dhammaan siday wanaagsan ay yeeleenna, in hubka wixii laga iibsanayey iyo gaadiidka wixii laga iibsanayeyba in lacagtoodina la taabsiiyo oo la siiyo. Ballantii way ka soo baxeen, ballantii qaranka hadhay. Ballanta qarankana ma filayo inay ku hungoobi doonaan, inay ku safaadi doonaan, inay ku dayacmi doonaan. Qaran qurux badan baa la rabaa, horumar socon, horu socod qurux badanna baa la rabaa. Aad baan runtii ugu farxay arrintaa idila wadaagayna taasay ahayd. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sidaa idinkuna mar walba haddii garab taagan tihiin. Muuqaalkana inoo leegareeya, inoo shargareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay tin muuqaalka xukun doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.